Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 44aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 876. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu ljumca. Wuxuu kitaab yahay jumcihii buu u kitaab yahay. Kitaabu ljumca, hada maxaluh. Jumca maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi ijtimaaca iyo kulanka dadku ay kulmayaan maalinkaa salaada ciidda iyo khudbada ay u kulmayaan baa loogu magacaabay jumca. Baabu fardi ljumcati, jimcaha faradkii waajibnimadiisii buu baabu yahay. Liqowli illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii baa daliil u ah. Idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo oo loo aadaamo, lisalaati, salaaddii loo aadaamo, salaadaasoo min yowmi aljumcati, maalinkii jimcaha xaggeeda ka ahaatay. Alle wuxuu leeyahay: fascaw, yani taga, ilaa dikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa, meeshii khudbada lagu akhrinayo taga, wadaru lbeyca, beeciina ka taga. Daalikum, kiinaas baa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya haddaad tihiin. Xaafidku Fatxulbaariga mujalladka koowaad 432 wuxuu ku leeyahay: waistidlaalu lbukhaariyi, daliilka uu Bukhaari uu daliishaday, yacni bi haadihi alaaya wa fii hada alxadiis, aayaddan iyo xadiiskan uu daliishaday, fi ljumcati ama fii fardiyati aljumca uu daliishaday, sabaqahu ilayhi alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici baa ugu horreeyey, fii kitaabi alum ayuu ku daliishaday. Wakada xadiisu Abi Hureyra, xadiiska Abi Hureyrana isagaa ugu horreeyey. Wuxuu yihi: fatansiilu huma asunnatu yadullaani calaa iijaabiha. Qur-aanka soo degay iyo sunnaduba waxay ku tusinayaan waajibnimada jumcuhu, yacni markaa uu waajib yahay ayay ku tusinayaan. Wa calayhi bilijmaac ana yowma aljumuca huwa aladii yowma alkhamiisi waasabti. Yacni ijmaacuna wuxuu ku guntamay jumco waxaa loo yaqaanaa maalinka khamiista iyo sabtida u dhexeeya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu, wahuwa Shucayb bni Abi Xamsa, qaala xadasanaa Abuzinaad Cabdullaahi ibnu Dakwaan Alqurashi ana Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj mowla Rabiicata bni Alxaaris xadasahu, wuxuu u sheegay Abuzinaad, annahu samica Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyre inuu ka maqlay, annahu Abaa Hureyra samica, inuu maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, iyadoo nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama. Naxnu annagu alaakhiruuna, kuwii dembeeyey baanu nahay, yacni zamanan wa muddatan, zaman ahaan iyo muddo ahaan ayaanu dembeynay, yacni fi dunyaa, imaanshaha adduunka marka laga warramayo. Assaabiquuna, kuwa horeynayaanu nahay ummadaha ugu soo horreeya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yacni assaabiquuna, kuwa soo hormarayaan nahay oo min ahli lkitaabi wa kayrihim, ahlu kitaabka iyo ummadaha kaleba ka soo hormaraya. Yacni markaa sababtay uga soo hormarayaan macnaha fi lxashri waalxisaabi waalqadaa, yacni xisaabta iyo xashriga iyo kala xukunka la kala xukmaynayo, lahum, yacni markaa qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda ka hor. Bayda annahum kayra annahum, laakiinse uutuu, waxaa la siiyey ahlu kitaabkii, alkitaaba, kitaabkii baa la siiyey, min qablinaa, annaga hortayo ayaa la siiyey, Towraad iyo Injiil baa la siiyey.
Uma intaa ka gadaal haadaa kan waa maalinkii jimcahe, yowmuhum maalinkoodii weeye, alladii kaasoo furida calayhim dushooda lagu farad yeelay oo lagu waajibiyey inay cibaadaystaan, shaqadana ay ka nastaan. Fakhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen. Fahadaana allaahu, ilaahay baa nagu hanuuniyey annaga ummatu Muxamed haddaanu nahay. Fannaasu dadkuna lanaa annaga ayay fiihi ay fii hada alyowmi maalinkan isaga ah tabacun ay taabicun taabicay noogu yihiin oo ayna raacsan yihiin. Alyahuudu qadan, ciidulyahuudi, yahuud ciiddeedu qadan berrito weeye oo waa maalinka sabtida ah. Waannasaara wa ciidu nasaara bacda qadin, ciidda nasaarana waa berri ka gadaaloo sabtida maalinka ka dambayso axadda ah weeye. Ayaga markii la yidhi maalinkaas cibaadaysta ayay ijtihaadkiibay isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen ma maalinka laftiisaa loo jeedaa mise maalin kale waynu ku beddelan karnaayo waynu beddel qaadan karnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fahada allaahu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, ilaahay wuxuu ku hanuuniyey wixii ay isku khilaafeen idankiisa, wuxuu ku hanuuniyey ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waana ducadii nebigaa ilaahay u aqbalayo, allaahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil faadira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Baabu fadli lgusli, qubayska fadligiisa ayuu baabu yahay yowma aljumcati maalinka jimcaha. Wahal cala asabiyi ilmihii yaraa dushiisa ma ahaaday shuhuudu yowmi aljumcati maalinka jimcaha inuu xaadiro, ow cala annisaa'i ama dumarkii dushooda ma lagu leeyahay jimcihii inay xaadiraan? Wuxuu leeyahay marka Bukhaari fiqigiisa iyo istimbaadkiisa wuxuu isku xidhayaa xaadiritaanka ama ka qaybgalka jumcaha laga qaybgalo iyo wuxuu isku xidhayaa maxay? Qubayska. Marka haweenaydii iyo ilmihii yaraa dushooda ma lagu leeyahay jimcihii inay xaadiraan? Waajib miyay ku tahay? Maya, kuma ah. Macnaheedu waxa weye marka qubayskiina sidaasaan waajib ugu ahayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun Malik bnu Anas ibni Caamir Alasbuxi imaami daari alhijra ama imaamu ala'ima, can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar iyo aabihii baa Allah ka raalli noqdee, ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa jaaa axadukum aljumca, midkiin markuu doono inuu jimcaha yimaado, falyaqtasil, ha qubaysto. Idaa jaaa macnaha idaa araada an yajii'a, markuu doono inuu jimcaha yimaado ha qubaysto, ha soo qubaysto. Laba jeer buu soo celin doonaa, 893 iyo 919. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Asmaa qaala akhbaranaa Juwayriyatu bnu Asmaa. Juwayriya ibnu Asmaa maaha Juwayriya gabadh maahee, waa magaca nin, waa magacyada ragga iyo dumarka ka dhexeeya. Soomaaliduba waa leedahayo, yacnii magacyada ee haddee ragga iyo ka dhexeeya, Shukri iyo baa ka mid a iyo dumarka. Shukri ninna waa la yidhaahdaa, dumarna waa la yidhaahdaa. Maxaa kaloo ka mid ah? Xamdi baa ka mid a, haye, Ridwaan baa ka mid a. Marka magacyadaasoo kale waaye. Marka ta'daas la geliyey ha u qaadanin inuu qof dumara yahay. Juwariyata ibnu Asmaa, ninkan hore Cabdilaahi ibnu Maxamed ibnu Asmaa buu adeeru yahay. Can Malikin can Zuhriyi can Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana Cumara bni Alkhadaabi, Cumar ibnu Khadaab, baynamaa gooro huwa isagoo qaa'imun uu taagan yahay fi lkhudbati, khudbadii u taagan yahay, yowma aljumcati, maalinka jimcaha dhexdiisa uu taagan yahay. Nusqooyinka qaarkood ba waxay qorayaan maa ana Cumara bni Alkhadaab, maadaas marka meesha kuma jirto, khada wey.
Ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Khadaab, baynamaa gooro huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay fi lkhudbati, khudbadii dhexdeedii uu taagan yahay, yowma aljumcati, maalinkii jimcaha, id waqti dakhala uu soo galay rajulu nin oo min almuhaajiriina alawaliin, yacni min almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii horreeyey ka mid ah. Muhaajiriintii horreeyey maxaa lagu xadaynayaa? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu xadaynayaa muhaajiriin yani alawaliin waxaa loo jeedaa waa man salla ila alqiblatayn, waa midkii labadii qiblo, yacni qiblada taxwiilku intaanu ku dhicin Baytalmaqdis iyo Kacbada labadaba u wada tukaday baa muhaajiriintii hore la yidhaha. Qaarkoodna waxay leeyihiin dagaalkii Badar kuwii ka qaybgalay baa la yidhaha, maya beycatu Ridwaan kuwii ka qaybgalay baa la yidhaahdaa. Qowlka horaana macruufa. Oo min asxaabi nabiyi sal alla alih wasalam, asxaabtii nebiga ka mid ah ayaa soo galay. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay: ayatu saacatin haadihi, saacaddani maxay tahay? War waqtigaad soconaysaa maxay tahay? Ninkaasi Cusmaan ibnu Cafaan buu ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: innii shuqiltu, waa lay mashquuliyey, falam anqalib, maan soo gadoominoo maan soo laaban, ilaa ahli, ehelkayga xaggooda umaan soo laaban, xataa samictu ta'diina, aadaankii ilaa aan maqlay. Falam asid, kama siyaadin, an tawada'tu, inaan soo weyse qaatay intaa kamaan badin. Faqaala wuxuu yidhi: alwuduu'u aydan, haddana ma weyseqaad keliyaad ii sheegaysaa? Qubayskiina ma ka timi adoo soo daahay? Waqad walxaal qad calimta, aad ogtahay, ana rasuula Allaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa ya'muru mid fara bilqusli, qubayska mid dadka fara, adoo Nebi Maxamed xadiiskiisa og. Xadiiskan marka waa xadiiska jamhuurtuna ay deliishato oo qubayska jimcuhu inuunu waajib ahayn ee sunna mu'akada uu yahay ay u deliishato. Qolada ka soo horjeeda jamhuurtaee waajibinaysaana ayaguna waa deliishadaan. Ninba dhan buu wadaantiisa ka darsadaa. Jamhuurtu xaggay ka waajibinaysa? Jamhuurtu waxay leeyihiin Cumar Cusmaan amaama almala hadduu ku canaantay, macnaheedu waxay faa'iideynaysaa hadday waajib ahaan lahayd wuxuu odhan lahaa noqo oo soo qubayso. Halkaasay ka deliishanayaan. Qolada waajibinaysaana maxay yidhaahdeen? Maxaa la yidhi haanta lugtani ninba marku qaad. Qolada waajibinaysaana waxay yidhaahdeen khaliifatu saalisa oo Cusmaan ah oo qiimihiisa aynu ognahay haddii Cumar mimbarka dushiisa ka canaantay, waxay ku tusinaysaa waxaa loo canaananayaa shay sunna ah maaha, muxuu yahay? Waa shay waajiba. Marka culimadu meeshay wax ka kala deliishanayaan iyo say u deliishanayaan marka waa inaad fahanto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malikun can Safwaan bni Sulaymin, yani Azahraani, can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yihi: guslu yowmi aljumcati, maalinka jimcaha qubayskiisu, waajibun, waa waajib, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha. Waa nusuusta ugu cadcad qubayska jimcuhu inuu waajib yahay. Waajibkaasaa marka jamhuurtu ta'wiilinayaano laasim iyo xatmi iyo waajibi baa haddii Ilahay kuri waxyaaba badan baa loo isticmaalaa bay leeyihin. Laakiin marka la eego cala alqowli araajix, marka la eego bitaxqiiq, qubayska jimcuhu waa waajib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu tiibi liljumuca. Wuxuu baabu yahay baabu tiibi altadayubi, in lays udgiyo, layscarfiyo, liljumcati, jumcihii tegitaankiisii xaadiritaankiisii laysu carfiyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar. Man? Cali bnu Lmadini, maa sha Allah, fatax Allah caleyk. Cali bnu Lmadini aabbihii Cabdullaahi bnu Jacfarkaas waa daciif, wiilkuna waa qawi, odayguna waa daciif. Waa hibo Ilaahay bixiyo. Anaa diinta kugu dhalay ma jirto ya. Marka aabbahay baa shiikh ahaan jirayna ma jirto. Dhashii ambiyadaa badbaadi weyday, soo ma? Nuux wiilkiisii baa badbaadi waaye, nebi baa iqabaa lagu badbaadi waaye, oo haweenaydii Nuux iyo tii Luud baa badbaadi waaye. Marka wiilkuna waa qawi, waa imaamu aljarxi watacdiil, Odayguna waxa weeye waa ninaan sii tabar badnayn xagga xifdiga, xifdi baa lagu kala tegey. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Xaramiyu bnu Cumaara. Xaramiyu bnu Cumaara marar dhowraynu aynu soo tilmaannay, waa Xaramiyu bnu Cumaara, yani markaa Ibnu Xafsin Albasri. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Shucbatu can Abi Bakr ibn Lmundir. Abi Bakr ibn Lmundir waxay walaala yihiin yani Muxamed ibn Lmunkadir. Can Abi Bakr ibn Lmunkadir can Muxamed ibn Munkadir, Muxamed ibn Munkadir bay walaala yihiin oo macruufa. Qaala wuxuu yihi xadasanii Camr ibnu Sulaym Alansaari baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi ashhadu waxaan qirayaa calaa Abi Saciidin, Abi Saciid dushiisa waxaan ku qirayaa. Qaala wuxuu yidhi ashhadu waxaan qirayaa calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi dushiisa waxaan ku qirayaa. Qaala inuu yidhi alguslu yowma aljumuca, qubayska waajibka, yani qubayska maalinka jimcuhu waa waajibun calaa kulli muxtalim, waa waajib yacni ruux kasta oo qaangaadha dushiisa. Wa an yastanna iyo inuu cadaysado, wa an yamasa diiban cadar inuu marsado oo uu taabto, in wajada hadduu helo. Jamhuurtu marka qubayska markay waajibka ay ka sarfinayaan, axaadiista ay deliishanayaan bay ka mid tahay, waxay leeyihiin cadayga in la cadaydaa ma waajib bah? Maya. Barafuun iyo cadar in la marsadaana ma waajib bah? Maya. Dee meeshaa lagu jamciyey bay yidhahdeen, qubayskii waxa la raaciyey barafuunkii iyo cadarkii iyo cadaygii baa la raaciyey. Qolada kalena way kaga jawaabayaan, waxay leeyihiin cadfigaa laysku cadfay ma keenayo inay isku xukun qaataan waxyaabo badan oo laysku cadfay baa xukunkoodu sharcan uu kala duwan yahay. Halkaasaa doodu ka taagantay marka. Wa qaala Camrun wuxuu yihi ama alguslu qubayska fa ashhadu waxaan qirayaa annahu waajibun, waajib inuu yahay. Wa ama alistinaanu wadiibu, amaa rumayashada iyo cadayga iyo barafuunka iyo cadarku, faallaahu aclam, ilaahay baa og. Awaajibun huwa am laa, waajib baa mise maaha? Walaakin haakada fi lxadiisi, laakiin sidaasuu xadiiska ugu yimi. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi waa kuma musanifka? Huwa akhuu Muxamed ibn Lmunkadir. Wuxuu kuu tacriifinayaa Abi Bakr ibn Lmunkadir ayuu wuxuu leey huwa akhu Muxamed ibn Lmunkadir. Walam yusama Abu Bakrin, Abu Bakr lama magacaabin haada oo kan ah. Wa rawaahu waxaa wariyey canhu xaggiisa waxaa ka wariyey Bukayr ibn Alashaj wa Saciid ibnu Abi Hilaalin iyo waciddatun tiro yacni culimmada ka mid ah ka wariyey. Wa kaana Muxamed ibnu Lmunkadir wuxuu ahaa yuknaa, isaga laftiisa waxaa lagu kunyeyn jiray biabi Bakrin wa Abi Cabdillaah, laakiin isaga maaha buu leeyahy. Baabu fadli ljumucati, jumcaha fadligiisii buu baabu yahay. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi, qaala akhbaranaa Maaliku, wahuwa Malik ibnu Anas ibni Caamir Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can Sumayi mowla Abi Bakr bni Cabdillaahi, mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, can Abi Saalixin Samaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yihi man iqtasala ruuxii qubaysta yowma aljumcati, maalinka jumcaha ruuxii qubaysta, gusla aljanaaba, guslan ka gusli ljanaaba, qubayska jimcaha oo kale ah, suma raaxa kadibna yani markaa tag ah, fakaannamaa waaba isagoo qaraba dhowaaday badanata neef geela, waaba isagoo Ilaahay ugu dhowaado sadaqadaysta. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati athaaniyati, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqara, waaba isagoo neef lo ah sadaqadaystay oo Ilaahay ugu dhowaaday. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati athaalisati, saacadda saddexaad ruuxii taga, fakaannamaa waaba isagoo qaraba Ilaahay ugu dhowaaday kabshan aqrana, wan geesale. Wanku markuu geesaha leeyahay waa markuu hilba jabsado. Waman raaxa ruuxii taga yani fi saacati araabicati, saacadda afraad, fakaannamaa waaba isagoo qaraba dajaajatan, digaagad ama dooro markaa ugu dhowaaday Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday. Waman raaxa ruuxii taga fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad, fakaannamaa waaba isagoo qaraba baydatan, ukun yani markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday.
Waa dhammaatay marka intaa wixii ka dambaysa. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo xaadirta, yastamicuuna dikra, dikriga iyo khudbada iyo waanida iyagoo dhegaysanaya. Ha loo sheego marka reer Kamarow, gaadhsiiya fadhi kudirarka kuwa fadhiya. Haddiiba aad isku soo beegto wakhtiga khadiibku mimbarka uu fuulayo, aad isku soo beegto, macnaheedu waxa weeye diiwaanka malaa'igta kuma qornid, waa lagaa soo laalaabtay. Ama intaa wixii ka horreeya, fulaan ibnu fulaan ayaa soo xaadiray, diiwaankaa lagu geliyey. Wuxuu leeyahay neef geela, wuxuu leeyahay neef lo'ah, wuxuu leeyahay digaagad, wuxuu leeyahay wangeesale, wuxuu leeyahay ukun. Waxaa intii ka dambaysay khadiibku markuu mimbarka fuulo, waxay dhegaysanayaan khudbaday dhegaysanayaan, waraaqahoodii iyo diiwaankoodii way soo laalaabteen. Soo ayaan darre maaha maantoo dhan hadal inaad u fadhido, fadliga intaa leeg iyo ajarkaa qiimiga badani uu cayaar cayaar kugu dhaafo. Waa la yidhi iyo wuu yidhi iyo way tidhi, waxaadan waxba ka faa'iideen. Baabun ay baabun minhu, yani baabkani marka kalfasli lisaabiq. Xadasanaa Abu Nucaym qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi xadasanaa Abu Nucaym. Abu Nucaym waa kuma? Alfadlu ibnu Dukayn qaala xadasanaa Shaybaanu ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya huwa bnu Abi Kasiirin. Asagaa hadda waa lagu fasiray. Shaybaan maaha cidda odhanaysa huwa, maxaa yeele Shaybaan isagu shiikhiisa waa yaqaan, laakiin waa Bukhaari ama Bukhaari shiikhiisa. Haddaan lagu fasirinoo marka lagu yidhahdo Yaxye keliya lagu yidhaahdo, marba hadduu Abi Salama ibn Cabdiraxmaan uu yani markaa uu daba taagan yahay, waa Yaxya ibn Abi Kasiir Addaa'i. Dabaqadaa lagu kala gartaa meeshuu dhacaya. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan wuxuu dhacaa meesha Shaybaani, yani markaa Shaybaani ibn Cabdiraxmaan Naxwi u dhacayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana Cumara radia allahu canhu baynamaa gooroo huwa Cumar yakhdubu uu khudbaynayo, khudbadii akhrinayo, yowma aljumcati, maalinka jimca, id waqti dakhala rajulu, nin uu soo galay. Faqaala Cumar ibnu Alkhadaabi radia allahu canhu baa wuxuu idhi: lima taxtabisuuna, maxaad uga daahaysaan, can isalaati, salaadda maxaad uga daahaysaan? Lima taxtabisuuna, maxaad uga daahaysaan, can isalaati, salaaddii xaggeeda maxaad uga daahaysaan? Qaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: maa huwa, arrinkiiyo sha'niga iyo xaalku maba ahayn, ilaa an samictu nidaa'a, aadaankii inaan maqlay mooye wax kale. Dayib, tawada'tu, waan weysaysto, waan soo weyse qaatay, kamaba gaadhin aadaankii markaan maqlay, weyseqaaduun baan ka gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: alam tasmacuu, miyaydaan maqal, annabiya sal alla alih wasalam qaala inuu yidhi nebigu: idaa raaxa axadukum, midkiin markuu yimaado, ila aljumcati, jumcihii xaggeeda markuu yimaado, macnaha markuu doonayo inuu yimaado, falyaqtasil, ha qubaysto, inuu yidhi nebiga soomaadan maqal. Baabu duhni liljumca, dhaashashadii ama saliidaysigii la saliidaysanayey buu baabu yahay maalinka jumcaha. Duhni waxaa la yidhaahdaa asal ahaan wax hadda innagu aynuu naqaano dareeraha, ama saliid ha ahaado ama subag ha ahaado, waa waxa jidhka bini aadamka la mariyaa la yidhaahda, ama kariimkan hadda aad yani laysmarinaya ha ahaado, xaydhee fadhida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibn Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa ibnu Abi Di'bin Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Muqiira can Saciidin Almaqburi, Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, qaala wuxuu yihi: akhbaranii abi, Abu Saciid Almaqburi baa ii warramay, can ibni Rabiicata Cabdulaahi, can ibni Wadiicata, Cabdulaahi bni Wadiica, can Salmaan Alfarisiyi, Salmaan Al-Faarisi saxaabiga leh how iiga warramo. Yacnii markuu soo islaamay isagoo carab ma ahayno, markaasaa waxaa loo nisbaynayaa beledkiisii baa loo nisbaynayaa, ila islaamka yani markaa aabbihii may aqoon. Salmaan Al-Faarisi ayaa la leeyahay. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Salmaan oo aabbaha waa ku markay yidhaahdaan ayuu wuxuu odhanayaa: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi.
Aabbahay waa islaamka. Markay reer Qays iyo reer Tamiim iyagu ku faanayaan, aniga islaamnimadan ku faanaya asali ah. Dee muxuu diidaya? Oday gaalnimo iskaga dhintayba inuu ku abtirsaduu diidahay. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaqtasilu yacni rajulun, nin ma qubaysto, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, walaa yatadaharu, isma dahiro, mastadaaca, intuu awoodo, min duhrin, dahaaro qaadasho, wayadahinu, ma dhaashto ama ma subkado, min duhnihi, dhaashashadiisa ama subkashadiisa, ow yamasa min diibin, cadar ma taabto, isma mariyo, min diibi beytihi, cadarka gurigiisa, suma dabeedna yakhruju, uu soo baxo, falaa yufariqu bayna snayn, isagoo laba dhexdooda aan kala kaxaynayn. Halkan waa bannaan tahay, isku soo cidhiidhiya. Suma yusallii, tukada markaas, maa kutiba lahu, wixii loo qoray, suma dabeedna yunsitu, aamusa, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadlo, ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, asaga iyo jimcaha kale, jimcihii kale iyo jimcaha uu joogo inta u dhaxaysaa loo dhaafaa. Laakiin dee waa inuu soo gurigiisi ka soo qubaysto, waa inuu soo dahaaro qaato, waa inuu soo saliidaysto, barafuunkiisa soo isticmaalo, isagoo weyse qaba soo baxo, laba aanu kala kaxaynin, sunnihii uu tukado wixii loo qoray, afkiisa uu haysto ilaa imaamku, yani markuu imaamku hadlo. Maba yaqaaniinba Soomaalida. Waxaad arkaysaa imaamkii khudbaynaya qaar iska sheekaysanaya. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yacni quruuruxu wax leeg ruuxii taabta walimaamu yakhdub faqad laqaa, waa la quwiyey. Kuwaas marka telefoonada iskaga sheekaysanaya imaamkii oo khudbadaynaya, khudbadii iyo salaatoonna uma ansixin, khudba iyo salaatoonna uma ansixin. Dayib, lama ansixi karo. Khudbada iyadoo lagu jiro telefoonka jeebka kala soo bixi, markaasuu hadli. Dadkaasi marka waa in loo naseexeeyaa, la yidhahdo war waxaasi ma bannaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybu, Shucayb bni Abi Xamsa, can Suhriy qaala Daa'uusun, Daa'uus ibni Kaysaan: qultu libni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas baan waxaan ku idhi: dakaruu, waxay sheegeen, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, qaala inuu yidhi: iqtasiluu, qubaysta, yowma aljumcati, maalinka jimcaha qubaysta, waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinana dhaqa, wain lam takuunuu junuban, yaydanba ahaanin kuwo jinaabo qabe, xataa idinkoo aan jinaabo qabin oo xiriir gogoleed aan reerkiinnii la yeelan, qubaysta mar haddii jimco idiin soo galay. Wa asiibuu, asiiba buu yidhi nebigu, min adiibi, cadarkii iyo barafuunkii xaggiisa, udugii. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: ama alguslu, qubayska, fa nacam, qubayska waan ka maqlay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ama adiibu, cadarkii, falaa adrii, ma ogi, ayuu yidhi. Marka waxaan leenahay: man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ruuxii xifdiyey baa xujo wuxuu ku yahay ruuxaan xifdiyin. Cabdullaahi bnu Cabaas haddaanu isagu maqlin, Salmaan Al-Faarisi baa maqlay, Abu Saciidin Alkhudri baa maqlay, Abu Hurayra maqlay iyo keyrkood baa maqlay. Laakiin isagu iktafaa bimaa samica, wuxuu ku kaaftoomay wixii uu maqlay. Aad bay isu ilaalin jireen saxaabadu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaanu sheegin inay u nisbeeyaan. Maxay ka baqayaan? Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii ugu been abuurta booska uu naarta ku leeyahay ha diyaarsado. 500 oo xadiis, 50 xadiisoo macmacaan iyo qisooyin baad iskala kici, hal xabo kama ansixin, waa daciif baad ku sidata. Wax aan ama rag ra'yigoodaad Nebi Maxamed u nisbaynaysa. Waxay yidhaahdaan mid baa meel ka kacayo, marka masaajid yar aan ku tukanayay, markaasuu waxbuu wacdiyaya. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada bilaakhira facalayhi bilcilmi. Hadhow markii meeshii laga baxay waan degdegayo inaan tambiihiyo idhahdo war xadiis nebi maaha bela kugu dhacday yaan, laakiin waan iskaga tegey meel aan qolo gabadh ugu meherinayn xaafadda agteeda, meesha masaajidkii xaafadda ku yaalla. Maalin dambaa ninkiis aragnay, markaasaan ku yidhi, xadiis wixii aad xadiiska ku sheegaysa xadiis maaha, qowlka Imaamu Shaafici baa yidhi. Qaado, mar dambe Nebi Maxamed ha u nisbayn, ama Shaafici u nisbee, ama waxaad tidhahdaa xikmad baa waxay odhanaysay iska dheh, laakiin Nebi Maxamed ha u nisbayn. Shaafici baa wuxuu leeyahay: laysa bacda alfariidati afdala min dalabi alcilmi. Faralka marka la guto wax ka fadli badani ma jiro cilmiga in la dalbo. Man araada addunya facalayhi bilcilmi, waman araada bilaakhirati facalayhi bilcilmi. Waa hadal Shaafici. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa. Cabdiraxmaan baa la rabaa inuu raggiisa in badan ka tasxiixiyo. Akhbaranaa Hishaam ibnu Cabdillaahi Adastawaa'i ana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibni Jurayj, akhbarahum, wuxuu u warramay. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Ibraahim ibnu Maysara ayaa ii warramay can Daa'uus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma annahu dakara, wuxuu sheegay qowla nabiyi sala allahu alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed, fi lgusli, qubayska dhexdiisa uu ka yidhi, yowma aljumcati, maalinka jimcaha. Faqultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baa waxaan ku idhi: ayamasu, ma taabanaya, diiban, cadar, ow duhnan, ama shay yani markaa lagu saliidaysto, in kaana, hadduu yahay, cinda ahlihi, ehelkiisa agtiisa hadduu barafuun iyo wax lagu saliidaysto oo la ismariyo uu yaallo, ma ismarinayaa? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laa aclamuhu, anigu ma ogi, anigu ma maqal intaas, waa ka gaabsada. Soomaali baanu ahayn, meelaha bannaan isagaa buuxsan lahaa. Haddaa qofka Soomaaligaa tiraahdo warkan fariintaa qofka iga gaadhsii, asagaa shan ku darsanaya, kii kale loo sii dhiibana shan buu ku darsanaya. Annagoo waa meel seminaar kaga jirna, waxaa la isku barayay maxaan barnaamij saxaafadda ka mid ahoo wararka iyo dadku say u beddelaan. Marka 10 qof baa inta saf la geliyey baa lay ereygaas gudbiya, midba qofba qofka kale haw sheego. Kii koowaad markay ka gudubtay dhowr xaraf buu ku darsada, kii kalena intii in leeg buu ku darsada, kii ugu dambeeyey wixii la isfaray maba gaarinba, wax kale ku sheekaynaya. Marka waa saas qawaacidda marka sharciga waxay nagu ina baraysaa: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, qofku inuu wax walba uu iska hubiyo. Baabun yalbasu axsana maa yajidu, wuxuu baabu yahay yalbasu, wuxuu labisanayaa oo xidhanayaa maalinkii jimcaha, axsana maa yajidu, waxa ugu wanaagsan ee uu helayo. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar. Malikun can Naaficin can sayidih wasiyida maali Shaaficiyi faaxmadi, silsilatu dahab baa loo yaqaan. Ana Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab, ra'aa, wuxuu arkay xullatan, isku joog ama bedlad, laba maro oo kasta oo isku nooc ah oo kor iyo hoos laga xidho waxaa la yidhaahdaa luqada carabeed waxaa lagu yidhahdaa xulla. Marka isku joog bayna annaga iska nidhaahnaa ama bedlad siyaraa oo liidliid leh, xariir ah oo liidliid leh ayuu cinda baabi almasjidi, albaabka masjidka uu ku arkay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low ishtarayta haadihi, middaan haddaad iibsan lahayd sowma fiicnaateen, middaan maad iibsatid oo fa labistaha, aada xidhatid, yowma aljumcati, maalinka jimcaha, iyo walilwafdi, wafdiga aada u xidhatid, idaa qadimuu calayka, markay kuu soo galaan oo kuu yimaadaan. Faqaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu uhi: innamaa yalbasu haadihi, middaan waxaa xidha uun man laa khalaaqa lahu fi alaakhira, ruuxaan aakhiro nasiib iyo dheef ku lahayn.
Uma jaa'at, waxaa timi intaa ka gadaal, rasuula Allaahi sal alla alay wasalam waxaa u timi minhaa, yacni xaalay ka mid tahay, yacni xariirta ay ka mid tahay, xulalun, xulooyin, bedlado iyo isku joogyaa u yimi. Fa acdaa Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu wuu siiyey minhaa xariirtii buu xullatan isku joog ka siiyey. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay ow, kasawtaniiha, waadii huwisay, waqad qulta, adigoo yidhi, fii xullati Cutaaridin maa qulta. Cutaarid waa ninkii iibinayey isku jooggii hore ama bedladii hore iibinayey. Xulladii Cutaarid adigoo wixii la ogaa ka yidhi, innamaa yalbasu haadihi man laa khalaaqa lahu fi alaakhirati, miyaad aniga i siinaysaa marka? Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: innii anigu lam aksikahaa, kuuma huwinin, litalbisahaa, inaad xidhato kuuma siinin. Fakasahaa Cumar bnu Khadaab ayaa huwiyey radia allahu canhu, wuxuu siiyey akhan lahu bimakka, walaal uu leeyahay oo Maka ku sugnaaday buu siiyey, mushrikan oo gaal ah. Wax adiga markaa xaaraankaa aba waxay u yihiin keyrkaa, waxay u yihiin xalaal bay u yihiin. Ayb, ilaa 8 jeer buu soo celin doonaa. Wafdiga in laysu qurxiyo kusoo daliishan doonaa. Jimcaha in laysu qurxiyo waa kan hadda keenay. Ciideynka in laysu qurxiyo ku keeni doonaa. Qof mushriga oo gaal ah hadiyad in la siin karo ku keeni doonaa. Fiqi aad u tiro badan buu xadiiskan ka saari doonaa. Ilaa 8 jeer buu soo celin doonaa. Baabu siwaaki, rumaygii iyo cadaygii buu baabu yahay la cadaynaya yowma aljumcati, maalinkii jimcaha. Wa qaala Abu Saciidin wuxuu yihi can nabiy sal alla alay wasalam, nabiga isagoo ka warinaya, yastanu, xaaluu cadayanayo rumayanayo nebigu sala allahu caleyh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj. Acraj waa kuma? Haddaynu soo marinay, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed, qaala wuxuu idhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay inaan dhibo ummadayda, aw cala annaasi, ama dadka dushooda aan dhibo, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, cadayga, rumaygaan fari lahaa, maca kulli salaatin, salaad kasta inay u rumaydaan, inay u cadaydaan baan fari lahaa, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu faray, laakiin faritaankan maxaa loo jeedaa? La amartuhum amra iijaabin, yacni waxaan fari lahaa amar waajibaan fari lahaa. Waajibnimadii muxuu nebigu uga joogay? Waa min baabi rafci alxaraji waalmashaqa, oo wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii aw cala annaasi la amartuhum bisiwaaki maca kulli salaatin. Xadasanaa Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camar Almuqcadi qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibn Saciid qaala xadasanaa Shucayb bn Alxabxaab qaala xadasanaa Anas ibni Malik qaala anahu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: agsartu calaykum, waan idinku badiyey dushiinna, fi siwaaki, rumaygii baan idinku badiyey, saan idinku dardaarmay. Xadasanaa Moxamed ibnu Kasiir Alcabdi qaala akhbaranaa Sufyaan Athawri can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibn Lmuctamir, wa Xuseyn, wahuwa Xuseyn ibn Cabdiraxmaan, kilaahumaa, labadoodu waxay ka wariyeen, can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama can Xudayfata bni Alyamaan annahu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu istaago, yashuusu faahu, afkiisa ayuu rumayga iyo cadayga uu marmarinayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fadal. Baabu man tasawaka bisiwaaki kayrihi. Baabu man ruux buu baabu yahay tasawaka cadayday oo ku rumayday bisiwaaki kayrihi, yani kayrkii cadaygiisii iyo rumaygiisii ku cadayday, xaaskiisa, ilmihiisa, walaalkii, yani qofkuu ku kalsoon yahay cadaygiisii intuu iska jebiyey ama iska dhaqay inuu ku cadayn karo.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadasanii Sulaymaan ibnu Bilaal qaala qaala Hishaam ibnu Curwata akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, Curwa ibnu Zubayr, can Caaisha radia allaahu canha annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin baa soo galay, nebigu u soo galay Caaisha, walxaal macahu, Cabdiraxmaan maciisana uu yahay, siwaakun caday, rumay uu yaho, yastanu bihi, uu ku rumaynayo, ku cadaynayo. Fa nadara ilayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Maxamed baa xaggiisa fiiriyey, waa xaaladihii ugu dambeeyey adduunka uu gebagabaynayey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, Caaishana gabadh yaroo caqli badan bay ahaydoo way fahantay nebigu inuu rumayga rabo. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: acdinii, sii Cabdiraxmaanow, haada siwaaka, cadaygani sii, yaa Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fa acdaaniihi, markaasuu i siiyey. Faqasamtuhu, waan jebiyey, afkaan ka jebiyey. Suma madaqtuhu, waan calaaliyey. Fa acdaytuhu, markaasaan siiyey rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Yani riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin faqadamtuhu, yacni faqadamtuhu nudqi haddii la tilmaamo waxaa weeye waan calaaliyey. Faqasamtuhu haddii la yidhaahdana waa afka in laga jebiyo, yani markaa afkii baa laga jebiyey, kadib markii afkii laga jebiyey dee qori baa soo baxay, soo maha? Waa in la calaaliyaa marka, ama in la dhaqona waa inoo iman doonta. Fa acdaaniihi, wuu i siiyey. Faqasamtuhu, waan jebiyey. Uma madaqtuhu, waan calaaliyey, nebigaan u calaaliyey. Fa acdaytuhu, waan siiyey. Ila nebigu ma calaalin karo, xaalad adag buu ku jiraa. Rasuula Allaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan siiyey. Fastanna bihi, markaasuu ku cadayday. Maxalushaahidkii wakaa, baabu man tasawaka bisiwaaki gayrihi. Walxal huwa nebiguna sala allahu alayh wasalam mustanidun, mid tiiriyey uu yahay, yacni ilaa sadri, laabtayda uu ku tiiriyey madaxiisii, yani isagoo markii uu rumaydayba allaahuma fi rafiiqi alaclaa, allaahuma fi rafiiqi alaclaa buu lahaa, kadibna naftaa ka baxday. Ilaa 10 jeer oo kaluu soo celin doonaa. Baabu maa yuqra'u, wixii la akhrinayo buu baabu yahay, fii salaati alfajri, salaada fajar dhexdeeda lagu akhrinayo qur'aana, yowma aljumcati, maalinka jimcaha. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu: xadasana Abu Nucaym, wahuwa Alfadlu ibnu Dukayn, qaala xadasana Sufyaan, wahuwa Thawri, can Sacd bni Ibraahim, can Cabdiraxmaan, huwa bnu Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaqra'u, mid akhriya, fi ljumucati, jimcaha dhexdiisa wuxuu ku akhriyi jiray, fii salaati alfajri, salaada subax, alif laam miim tansiil asajda wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri ayuu ku akhrinayey. Kun iyo haddii ilahay 1068na wuu kusoo celin doona. Baabu ljumcati, jumcihii buu baabu yahay, fi lqura, tuulooyinka lagu jumcaysanayay, iyo walmuduni, magaalooyinkii lagu jumcaysanayay. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi: xadasanaa Muxamed bnu Lmusana, Maxamed ibnu Musana, Abu Muusa Albasri, shaykhu ljamaaca, niman yani markaa sideed ah oo jamaacadoo dhan ummahaatu sita u wada sheikha buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Caamir Alcaqadi, Cabdilmalik ibnu Caamir Alcaqadi, qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Dahmaan, Ibraahim ibnu Dahmaan Alkhuraasaani, can Abi Jamrata Addubaci, wa Nasr ibni Cabdiraxmaan ibnu Cisaam, can Ibni Cabaasin annahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ina awala jumcatin, jumco kii ugu horreeyey, jumicat, la jimcaystay, bacda jumcatin, jumco ka gadaal, oo fii masjidi rasuulillaahi sala allah alay wasalam, masaajidkii Nebi Maxamed lagu jumcaystay, fii masjidi Cabdilqays, reer Cabdilqays masjidkoodii buu ahaa, oo bijuwaasa, Juwaasa meesha la yidhaahdo ku yaalay, juwaasadaasoo min albaxrayni, Baxrayn ka mid ah. Baxrayntan hadda ee kuwaan hadda yaree Khaliijka ku yaalla ee Manama ay caasimadoodu tahay kuwaas maaha. Gobolkan Axsaaliya waa meel Sacuudiga ku taalla wey Baxrayntan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Bishr ibnu Maxamed Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wahuwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, qaala akhbaranaa Yunus, wahuwa Yunus ibn Yasiid Alayli, can Suhriy.
Qaala akhbaranaa Salim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam yaquulu, nebigu wuxuu yihi: kullukum raacin, dhammaantiin mas-uul baa tihiin. Wazaada Leysu, Leys baa wuxuu siyaadiyey, Leys ibnu Sacad. Qaala Yuunus wuxuu yihi: kataba Zurayq ibnu Surayq baa soo qoray, kataba Zurayq ibnu Xakiimin baa soo qoray ila bni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim Shihaab Suhri buu soo qoray, wa ana macahu, anigoo la jirkiisa, yowmaydin maalinka, biwaadi lquraa, meesha Waadi lquraa la yidhaahdo anigoo la jooga. Wuxuu yidhi: hal taraa, ma arkataa, an ujamica, inaan u jimceeyo, wa Zurayqun, Surayqna, caamilun, caamil buu ahaa, shaqaalu wuxuu ka ahaa, calaa ardin, dhul oo yacmaluhaa uu ka shaqaynayey, wa fiihaa, dhulkaa dhexdeedana waxaa ku sugnayd jamaacatun oo min asuudaani, jamaaco Suudaan ka tirsano, yani markaa ayaa ku sugnayd. Suudaan iyo Xabasha iyo dhulkan hadda Suudaan maaha, yani Suudaantan maahe, wixii Afrikaan oo dhan baa la iska oranaya. Wa Zurayqun yowmaidin, Surayqna maalinkaas wuxuu ahaa calaa Aylata buu ku sugnaa. Fakataba Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab baa wuxuu u soo qoray, wa ana asmacu, anigoo maqlaya, ya'muruhu, xaaluu farayo, an yujamica, dadkii hadday cadadkii ay gaadheen inuu u jimceeyo, jimcihii ay tukadaan. Yukhbiruhu, isagoo uga warramaya, ana Saaliman, Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar, xadasahu, inuu u sheegay, ana Cabdallaahi ibna Cumar yaquulu, inuu yidhi. Xadiiskan iyo marka maxaa iska khuseeya warka ninku uu soo faray? Ninku wuxuu ka hadlay dadka jumcihii ma tujiyaa salaaddii jimcaha. Marka wuxuu leeyahay mas-uul baa tahay oo mas-uuliyad baa kaa saaranoo, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Cabdullahi bni Cumar baa waxaan ka maqlay isagoo nebiga yani ka sheegaya inuu nebigu yidhi: kullukum, dhammaantiin, raacin, raaci baa tihiinoo waxbaa laydin raaciyey, wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, mid la weydiinayo weeye, can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Alimaamu raacin, imaamku waa raaciyo, wa mas-uulun can raciyatihi, madaxweynihii muslimiinta waa la weydiinayaa wixii la raaciyey raciyadiisa iyo shacabkiisa. Waarajulu, ninkiina, raacin, waa raaci, fii ahlihi, ehelkiisii xaaskiisii baa la weydiinaya, wa huwa isaguna mas-uulun, mid la weydiinaya weeye, can raciyatihi. Waalmar'atu, haweenaydiina, raaciyatun, mid raaciya weeyo, fii beyti sawjihaa, guriga ninkeedaa la weydiinayaa, wa mas-uulatun, mid la su'aalaya weeye, can raciyatihaa, raciyadeediiyo wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Waalkhaadimu, khaadimkiina, raacin, waa raaciyo, fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisii baa la weydiinayaa. Wa mas-uulun, yani raacin, raaci wuxuu ka yahay fii maali sayidihi, wa mas-uulun, waxaa la su'aalaya la weydiinaya, can raciyatihi, wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: waxasibtu, waxaan u malaynayaa, an qad qaala, nebigu inuu yidhi: waarajulu, ninkana, raacin, raaci weeye, waa qowsaaroo waxaa la raaciyey, fii maali aabiihi, xoolaha aabbihii ayaa la raaciyey, wa mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyeyna waa la weydiinayaa, wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Wahada takhsiisun bacda tacmiim. Marka markii hore waxbaa la takhsiisiyey, haddana waa tacmiimun bacda takhsiis, oo waa la caam yeelayoo qof walba oo bulshada ka mid ah, qayb ka mida, wuxuun mas-uuliyad qaadi kara. Waxaa la yidhi: wakullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiin waxaad tihiin raaci baad tihiin, waxbaa laydin raaciyey, xiliya mas-uuliyad baa laydin saaray, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisiina waa la weydiinayaa. Ehelkaaga iyo caruurtaada iyo naagahaaga iyo yacni xaasaskaaga iyo baa kuugu filanba, intaasaaba ciqaab iyo mas-uuliyad kuugu filan. Kuwaaba lacag ku bixinayo hadda waxay u ordayaan inay xil ummadeed qaadaan oo ummado ka badan mas-uuliyaddooda qaadaan oo seexan la oo gamci la oo haddii Ilaahay kuu rumeey u ordaya, madaxweyneyaal iyo u ordaya. Yani haddii la weydiin lahaa yani kuwa xilalka muslimiinta maanta caalamulislaami haya, si dhaba ay caqliyan diin ahaan u garan lahaayeen, mas-uuliyadda waa ka carari lahaa inay u tartamaan oo lacag ku bixiyaan iska daay. Maxaa yeele laba qof xilkooda, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu odhanayay: haddii daabadi ay ku turunturooto Ciraaq ku turunturooto, anigaa lay weydiinayaa oo lay odhanayaa.
Maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Mas-uuliyaddaasay dareemayaan kuwan, mas-uuliyaddaa ma dareemayaan. Caalamulislaami wax maanta haysta, yacni mas-uuliyad inay dareemaan iska daayeen, ayagoo daca qurmaya oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaa la odhan jiray, soodhe, muxuu ahaa baalkii kii Yuhuuddu samayn jirtay, kooke iyo eena iskaga dejinaya, ayaa dadkuna waxay u baaba'ayaan. Yani waa kuwa carabtiina qaxootiyada ku baaba'aya, yani ku jira kaamamka ku jira, waddamadoodii laga qaaday, dowladnimadoodii la burburiyey. Waxaa dan kama le marka kuwa ugu xigaa baabiinaya oo dhiibaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala towfiiqda inuu nawaafajiyo. Ilaa 8 jeer buu soo celin doonaa oo mar walba Fiqi gaara oo Bukhaari uu ka daliishan doonaa. Fiqiga Bukhaarina waxaa lagu fahmaa abwaabta iyo baababka uu ka hadlaya lagu fahmaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillaahi towfiiq.